Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Buraaq, ama sidaynu Soomaali ahaan u naqaano geenyada Bureeqa, waa daabadii uu Nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam fuulay habeenkii la dheelmiyey. Buraaq waa magaca daabadaasuu Nabigeenu sii raacay habeenkii la dheelmiyey. Asalka magaceedana aragtiyo doora ayaa laga soo tabiyey. Aragtiyahaasna waxaa ka mid ah in magaca Buraaq laga soo dheegay ereyga barqe oo ah hilaaca, maadaama ay si aan la qiyaasi karin oo xawliya u soconaysay. Aragti kale waxay dhigaysaa in lagu bixiyey maadaama midabkeedu saafi dixiina oo dhalaalaya uu ahaa. Aragti kalena waxay dhigaysaa waxa loogu bixiyey maadaama ay aada u caddayd. Aragti kalena waxay dhigaysaa waxa loogu bixiyey maadaama ay laba midab oo midaawoodda leeyahay ka koobnayd. Waxa uu yidhi Xaafid Ibnu Xajar, sababta uu Ilaahay ugu galladay Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam inuu daabaddaas fuulaa waa inuu ku sharfayey, oo haddii aanu iyada sii raacin waxauu noqon lahaa inuu isagu socdo, ruuxa soconayana waxa ka mudanka gaadiidka saaran. Markii uu Nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam astaynayey buraaqdaas uu raacay, waxa uu yidhi: waxaa la ii keenay buraaq oo ah daabad caddaana, yaro dheer oo dameerkana ka dheer, baqashana ka waabsan oo ka yaro gaaban. Marka ay soconaysana waxa ay addinka dhigaysaa ilika aragtay. Waa daabad la xakame iyo koore oo loo sakhiray inay nebiyadu fuulaan oo gaadiidsadaan. Xadiisyada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam sida laga dhadhansanayana waxaa jirta meel ay nebiyadu ku xidhi jireen marka ay ka degaan. Daabadani ma ay lahayn baalal, mana jiro xadiis saxeexa ama xataa la deliishan karo oo qodobkaas xusay. Xadiisyada qodobkaas tibaaxayna dhammaantood waa daciif aada u taag daran. Daabaddaas amaba aynu dhahno sida aynu Soomaali ahaan u naqaano ee geenyadaasi, waxa ay Nebiga ka qaaday Maka, markaasay geysay magaalada Qudus iyo masjidkaana Aqsa ee qibladii hore ee Islaamka ahaa. Kadib waxa uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ku xidhay derbi masjidka deyrkiisa ka mid ahaa. Derbigaasna muslimiin ahaan waxa aynu u naqaanaa magaca derbiga Buraaq ama Xaa'id Buraaq, waana gidaarka ay iminka Yuhuuddu ka ag baroorato ee madaxa saarsaarto ee ay ula baxeen Wailing Wall ama Xaa'idulmabka ama derbiga baroorta. Geenyadaas bureeqiinta ay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka qaaday Aqsa ayay geysay samada adduunyada ayna soo eegaysa. Kadibna samasamo ayay u sii dhaafisay, isaga oo uu nebiguna nebiyada samooyinkaas ku sugan sii salaamayey ilaa ay gaadhsiisay samada toddobaad. Samadaas toddobaad oo uu nebigu sala Allahu calayhi wasalam kula kulmay aabbihii nebiyada ee Ibraahim. Kadibna uu nebigu usii ambabaxay dhanka gobkii afmeeranka ama Sidratulmuntahaa. Dhacdooyinka laga soo tabiye Buraaq waxaa ka mid ah in markii uu nebigu maagay inuu koro ay diday oo yaro diiday, kadibna uu ku yidhi Malakul Jibriil: u kaadi Buraaqay, wallaahi weligaa cid isaga ka khayr badani kuma ay fuuline. Kadibna ay ka xishootay nebiga sala Allahu calayhi wasalam, sidaasna ay ku qaaday. Qaabka socodkeeda marka loo eego, waxay raacaysay khad toosan oo marka ay meel taagan ama buur ahi ka hor timaado lugaha ayay gaabsanaysay hadba kuwa buurtaas dul maraya, marka ay bohol dul maraysana lugaha ayay dheeraysanaysay, taas oo inoo muujinaysa inay khad toosa oo aan korukac iyo hoosu dhac midna lahayn raacaysay. Malakul Jibriilna iyada ayuu baal guranayey, isaga oo u weheliyeelaya Nebigeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Daabaddan Buraaq ama geenyada Bureeqa waxay ahayd mid ka mid a mucjisooyinka uu Ilaahay subxaanahu watacaala aadamaha wax ku tusayo. Ilaa haddana gaalo iyo muslimtoona wax tafsiira looma hayo qaabkeeda iyo dabeecaddeeda iyo xawaaraheeda toona ay sababtu tahay. Waxay ka gudubtay oo jebisay qaacidooyinka iyo xeerarkii fiisigiska, waxaana ay ku socotay xawaare ka dheeraynaya xawaaraha ilayska. Oo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu sheegay markii la dheelmiyey ee Qudus la geeyey ee haddana toddobada samo dushooda la geeyey ee uu nebiyadii salaada tujiyey ee uu Ilaahay subxaanahu watacaala la soo kulmay ee salaada lagu soo waajibiyey ee Nebi Muuse celceliyey ee haddana uu toddobada samo dushooda ka soo laabtay ee dhulka la keenay, inuu usoo noqday gogashiisii oo aanu weli diirimaadkii ka bi'in, ee sidii diirimaadkii uu kaga sii tegey looga dareemayo. Subxaana Allah, waxaa xumo ka nasahan Ilaaheenna weyn ee dhinac walba mucjisooyinkiisa inaga tusaya.